Gaala dadkiisa lamaba qaadaba, ogaada hadda. Ruwanda dadkeyga lama qaadin, Etoobiya dadkooga qaxooti looma ogolo, Kenya qaxooti looma ogolo. Inaku laakiin alxamdulilah maanta zamanka de Ilaahay baa inoo nicmeeyey, muwaasalaad baa Ilaahayna siiyey, itisaalaad baa Ilaahayna siiyey, aqalo dhaadheer baa Ilaahayna dejiyey, aalaad wax walba fudaydinaya Ilaahayna siiyey. Dharkii waa kanoo maashiin baa maydhaya, biyihii maashiin baa ku tuuraya, maashiin baa engejinaya, maashiin baa suuqa aad wax ka soo iibsanaysaa, bir baad lacagta kala baxaysaa, bir baa kuu khidmaynaysa, biraa ku qaadaya, bir baa kula duulaysa, bir baa kula hadlaysa, bir baa wax kaa iibinaysa. Birihii baa laynoo sakhiray innaka. Dee wax kale baa ka shaqayn, adu cibaadada ka shaqey oo diinta ka shaqee. Marba hadday birihii lagu sakhiray oo bir dhar kuu dhaqayso, oo dharkii kuu engejinayso, dharkii kuu feereynayso, oo bir lacag ku siinayso, oo bir lacagtii kuu haynayso, oo bir ku qaadayso, oo bir kula hadlayso, oo bir wax kaa iibinayso, oo bir baaba kuu shaqaynayse. Marba haddii adiga birihii lagu sakhiray, dee adu naftaada Ilaahay u sakhiro, daacadda Ilaahay ku camir aqalkaaga, oo masaajidka daacadda Ilaahay ku camir, oo ragguna masaajidda ha camiraan, haweenka iyo ubadkuna maartaan aqaladooda Qur-aanka iyo diinta ha ku bartaan. Taasaan igu baraarujinaynaa, leanna zamankan tashiilaad fara badan oo asxaabtu aynan helin baan helay innaku, laakiin ayaan darra ma taqaanaa bilaa baraka. Nolosheenni maanta waa bilaa barako. Iyako ceel bay biyaha ka soo dhaansanayeen, dameeray ku soo dhaansanayeen, qarbid bay ku soo qaadayeen, reerkay keenayeen, halkaasay dharka markay maydhayaanna dhagax bay ku dul maydhayeen, dhulku waa qabow way wadhayeen, saacado kadib iyo dharku engegayay, dhar la feereeye may oqoonin, cuntada maaragtaanay sida u karsanayaan tacab bay ahayd, xaabaa la soo qaadayey, waa la shidi jiray, dabeedna markaasay iyo dherigu saacado dhan la sugi jiray, haddana waa laga dhaadhicin jiray. Nolosha caynkaasay ku nooleen iyaku, haddana noloshoodu barakay lahayd, barako. Dhowr iyo 40 jir Imaam Nawawi, Allah u naxariistee, ayaa cilmi wuxuu ku alifay, ku sanifay ilaa yowma alqiyaamaha la qaadi kari lahayo cilmigiisii. Kutubtuu sanifay baa la yidhi qaar baan xataa aanan la qorin ilaa yowmina hada oo la taabicin. Dhowr iyo 40 sanana uu jiray. Maxaa dhacay? Waa barako. Hada barakata fi lcumr bay heleen iyaku. Inanka maanta wax walba waa laynoo fudaydiyey, laakiin maa fi baraka. Cimrigii barakadiiba ka baxday, waktigii barakad male, lacagtii barakad male, awlaaddii barakad male, noloshii barakad male. Oo dhintaa lagu odhan imkadankii. Barakadda maxaa inaga qaaday? Waa bucdu can sunna, bucdu can sunna. Sunnadii nabigeena sal alla alay slam iyo dhaqanka islaamka markaan ka fogaanay ayaa nolosheenii gasha nolol cidhiidhiya noqoto, rafaada cidhiidhi. Marka cidhiidhiga Allah inaga saaro insha Allah. Inaan cidhiidhiga ka baxno waxa u sababa waa inaan diinteenna usoo noqono, oo dhallinyaradeenna, odayadeenna, caamadeenna, culammadeenna aan gacmahaas qabsano, dacwadda ka shaqayno. Haweenkuna ay guryahooda intay ku sugnaadaan ay guryahooda diinta ku camiraan, oo dhaqanka dadka aad dhex degteen ayuunayna saamayn. Muslimku hee lama saameeyo, isagaa wax saameeya. Muslimiinta maanta dhulkaa galay waa la saameeyey, iska daa ininkii, annakii baa lana saameeyey. Dhinac dhanxiir baa geeljiri baa dhinaca xiirtay xaggana. Ininka waaba xaggiina waaba dee dhulka ka timaada dhanxiirashadu iyo surwaal googo-an oo la xidhee. Meeshan geeljirihii geela baadiyaha ku jiray baa dhinacii xiirtay, halkaa waalidu halkaa bay maraysaa. Qolaa igu tiri, war sheekhow, dhallinyaradan dhankii baad xiiratay, maad wax u sheegtadaayo? Waxaa idhi, war kuwa magaalada iska daay, kuwii baadiyaha dhanka xiirtay baan ku nidhi oon soo aragnay annagu. Ila miyiga magaalaba waa dhex marnaa, moogtahay, markaan khayrka Ilaahayna waafajiya aan la soconno. Marka dee ininku maxaad u malaynaysaa? Nila yaabi maynaba ininka, bal weliba intiina maanta waddankaa joogtay, diinta danaynaysa, masaajidda ku xidhan ee culummada ku xidhan, waa dadaalaysaana, dadaalka sii ziyaadiya. Runtii waddannada aad tagteen ee qurbaha, dadkii tegey ee waddannada islaamka oo dhan laga qaado, waddan gaala dadkiisa lamaba qaadaba, ogaada hadda. Ruwanda dadkeyga lama qaadin, Etoobiya dadkooga qaxooti looma ogolo, Kenya qaxooti looma ogolo. Waddannada qaxootiga loo ogol yahay ee albaabada jahanama lagu furay waa waddannada islaamka. Maxaa lagu qaadaya marka adiga? Hadafka lagaa leeyahay waa inaad fahamta in lagu soo bedelaa la doonayaa, ood adiguna waddankaaga timaado adigoo bedelan lagu soo bedelay. Marka dad badan baa inaga horreeyo dhulkaa galay: Bosnia, Libnaan, Falastiiniyiin, Afghaniyiin badana waa la bedelay dadkaas. Bosniyaankii waa la bedelay, waad ogtihiin. Libnaaniiskii waa la bedelay, Carabtii dhulkaa tagtay waa la bedelay.
Xataa Yamanada degan gobolkan Detroit, Michigan, Buffalo iyo areadan degan New York State waa la bedelay. Walaakin bifadli Illaahi caza wajalla ininku weli in yar baad garibgarib sii leedihiin Soomaaliya. Intaad garibgarib leedihiin ma inii sheega anigu? Ha, waa inta culammadani la socoto, dad diin yaqaano oo culamaa oo xufaad alqur'aana oo mucallimiina. Markay dalkii inigala baxeen ee dhulkaa inila tegeen, intaad ku sii socotaan weli aad ku sii tigtig leedihiin, waxa weeyaan waa dhallinyaradaa Ilaahay nagu daray weeyaan iyo culummada Ilaahay nagu daray. Khayr baa inaga muuqday insha Allah. Ininkuna garab joogsada oo dadaala oo dadaalka kordhiya oo maaragtane dacwadda ka wada shaqeeya, oo raggu raggu ha ku dadaalaan, dumarku dumarku ha ku dadaalaan, oo farifool ma dhaqda tiraa Soomaalidu ye, gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, dee gacmahaas qabsadoo dadaala insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabayn. Allah ina barakeeyo.